La yidhaahdo war wixii dhintay dhintay, anna daantaada maamula, anna daanteeda maamulanaya. Marka Ilaahay dadka caqliga ha u soo rogo, Somalilandna Ilaahay intaa haggi garansiiyo.
Marka waxaad leedahay Isaaqna mid yeeli maayo, qarankiinnii Somaliland calankiisiibaa hoos loo dhigay yeeli maayo, Daaroodna Hartina yeeli maayo, Isaaq mar dambe wax la qaybso. Marka xalku waxaad leedahay adeer waxa weeye nin waliba inuu daantiisa maamusho.
Ya haddii dagaal dhaco oo laysdilo oo laysnaco, adigu qofaad col la tahay business ma la geli kartaa? Qofaad isdilayso ku dilayaan ku bixinaynin business miyaad la geli kartaa?
May.
Guri miyaad la iibsan kartaa? Xitaa roommate miyaad la noqon kartaa? Waa maya wey.
May.
Haddii dagaal dhaco oo laysdilo, waxa weeye maamul baa tiriye, reer miyiguna waa qaxayaa, magaaladana waa laga qaxayaa, kii kii arkaana waa laysdilayaa. Marka cidina cid ma dhammayn karto, qolana qolo kale intay u timaado intay dhammayso dee meeshoodii ma degi karto. Marka
Waayahay, bal Isaaqow soo qabsada. Isaaqii maxay la yaaceen? Ma runtay ka yaaceen?
War samafala waan ku socdo hal daqiiqo. Asalaamu calaykum.
Siciido, adigu yaad aaminsantay horta Ceerigaabo yaa iskale asalkeeda? Miyaa la wada leeyahay mise Hartibaa iskale?
Niyo haddaynu sida dee Afrikaanka u hadalno iyo madaxadayg Ceergaabo de waxaan ku dhihi karaa nin Afrikaan ahay oo hartibaa iska leh. Haddaan caadi u hadlona Ceergaabo waa mid la wada degan yahay. Ma garat?
May, gobonimada ha ka tegin, mar walba gobonimada ha ka tegin. Macna ii samayn maysa haddaad tidhahda annagaa le imika, laakiin xaqa ka hadal.
Maya, ifahan dee ifahan waxaan ku idhi sida Afrikaanku Afrika dee madaxadayg baa Ilaahay uga taag waayey, ma og tahay?
Waaye.
Afrika qofku fiiri, magaaladan waa la wada degan yahay. Haddeer waxaad maqlaysay ha laga guray, guryo kiray ku jireen. Waa nin magaalada ugu horreeyay asaaskeedii ninku sidaa ku leeyahay, ma garatay?
Maya, naga daa, ha inagu celin.
Marka
Eeg, isu jawaabka inaga daa. Adigu xalka maxaad, Siciido, u aragtaa? Xalku muxuu kuula muuqdaa? Ma isleedahay dib baa reerka laydhaa Harti iyo Isaaq ay dib wax u wada yeelanayaan noloshaada? Ma isleedahay?
Maya. Samafalo, mid baan kuu sheegayaa. Arrinkan haddeer dagaalkii ugu dambeeyey Ceergaabo ka dhacay wuxuu ka bilowday, waad arkaysay, booliskii iyo militarigii iyo qabiilkii oo Isaaqa oo wada taaganoo shacabka ay leeyihiin kurid kurid halkaasu ku soo jiraa.
Walaal, walaal, eeg, dhegeyso.
Waa gurigii u muuqday.
Walaal, walaal, sug Siciidow.
Doorta aan kuu sheegay samafale.
Maya, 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 waxaasi macna ii samayn maayo. Qoladan xaggana waxay leeyihiin waana la soo weeraray, xaggiinana waxay leeyihiin waana soo. Macnahaynu nuxurkaynu ka hadlaynaaye, maadaama uu xaal kuba yahay maanta Harti reerka la yidhaahdaa ay hore intay ula shuraakoobeen Isaaq oy aamineen, wixii ku dhacay aanu ogeyn, oo ay yidhaahdeen mar dambe Isaaqow idin aamini mayno, maadaama Hartigu nagama qarsoone ay maanta calan sitaanba Khaatumo State iyo kii buluug ahaayoo ka dambeeyay leeyihiin war anagu dhulkayga waxaanu ka taaganaynaa calankaa ummadda Soomaaliyeed iyo kaayaga aanu sidano, ee Isaaqow dib uma heshiin karnayna, kala nabadgelya. Isaaqna uu leeyahay addamac muhalaka, wallaahi inaan calankan tawxiid baa ku qoranoo inaan la dejin karin annagoo cid ku layna mooyaane ama qasab uu Daarood nagu soo raaca mooyaane. Xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa de waa in la isdilo, xal kale ma hayno. Xalka dee see u keeni karaa? Calanka horta tawxiid baa ku yaalla. Tawxiidku waa maro, calankan waa maro, tawxiidkana Isaaq baa ku qortay. Ama ha ka tirtirtaan ama ha u taagnaada, iyagay jirtaa. Anu lama samaysan, maba ogeyn meel lagu sameeyey, ma garatay? Midda kale, maanta meel wax lagu wada yeesho ma joogno. Nabaddu waxay ku jirtaa nin walba inuu meshiisa ku ekaado oo mutulkiisu qaado. Haddii taa la waayo, dee nin walba waxay tamartiisu noqotaa la tegayaa, wax lagu heshiinayo ma jirto.
Bes, waaye, waad mahadsan tahay Afgobaadsi. Halkaa Afgobaadsi qolkayga aad ha loo ixtiraamo. Waxaanan rajaan ka codsanayaa qofka yidhahda annagaa leh, ama Isaaq noqo ama Harti noqo, ee yidhahda Laascaanood annagaa leh waxbaan laynaynaayo, anigu daaqadumaan kaa tuuray, waayo macna iima samaynaysa. Waxaan doonayaa dadka ehlu xaqa ah inaan ku soo ururiyo meeshan, xaqiiqda dhabtaana la fahmo waxa la isku hayaa maxay tahay. Okay, mataan miyaa ugu qoran? Maxaa maantana waa bal soo dhawow maanta ninkan ay ugu qoranta.
Ah, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Samafale. Waad fiicantay horta hadalka dee saad qof kastaba u siinayso, waanad ku mahadsantahay. Su-aashii haddaan raaco imika aad ka jawaabaysay ama isilaa ka jawaab.
Ceerigaabo yaale, adigu maxaad iyaad aaminsan tahay Ceerigaabo yaale?
Ceerigaabo anu waxaan aaminsanahay horta nin isaa qabaanay, waxaanan aaminsanahay dhul Soomaaliyeed meel kastay degaan in la wada dego, meel lagu kala maqan yahay aanay jirin.
Dad muslina layi, nabad lagu wada noolaado. Taasaan horta anigu markasta aaminsanay. Shayga munaafaqada la yidhaahna aada uma fiicna, haya la yaraado ha la weynaado. Adu maanta dee cidda tay waad garanaysaa, anna ciddanay waan kuu sheegaynaya. Marka anigoo
Waayahe, ma maqashay taariikhda magaalada? Ma haysaa afartan reer ee weligood ilaa sayidkii wada deganaa ee weligood heshiiska ku ahaa, hadday maanta isku qabteen afartii reer, labana waa isku reer oo waa Harti, labana waa Isaaq, haddii maanta la yidhi niyow dib isu aamini mayno ee walaalay aan kala guranno oo inagoo magaaladii wada degan, dee nin walba daantaada calankaad sidato ka taago oo ismaamul, in maanta uu Harti qaar ka midna yidhaahdaan adeer meeshan waa inay dee Garxajisadee iyo amarkayga qaadan waayaan dareeraan, Isaaq qaar ka midina maaha dadka gobtaa maaha ee qaar dee kuwan qurbaha jooga iyo qolkan TikTok iyo balaayadan baa waxa shubaye oo sheekadu halkaa gaadho, adiga say kula muuqataa? Mise waxaad aaminsantahay adigu inay reer gaadhi iska leeyihiin Ceergaabo?
Hadalkaaga haddaan isku dayo inaan ka jawaabo oon welibana fikradayda kaga jawaabo, waxa weeyaan horesan kuugu sheegay, meel aan la wada degin ma jirto, laakiin Soomaali maanta intay ka tira laegtay lama heshiin, ninba meeshiisa yar buu ootay. Eeg hadda hadalkayga u fiirso, Hargeysa maanta intaasoo qabiil baa wada dega. Anuu nin reer Hargeysaa baan ahay, intaasoo qabiil baa nala dega. Qabiil kasta intu soo qaato calab waan taaganayaa, wax meeshii yaalla maha. Dhulkii halkuu ku xisaabsan yahay ama halkuu ka tirsan yahay dee in loo daayaa muhiima. Anu waatan aaminsanay.
Marka waxaad leedahay meeshan awalba calanka Somaliland baa ka taagnaa, ogow calanka laantana dee Isaaq baa iska leh. Marka ma waxaad leedahay reerka Hartigu waxay ku qasban yihiin inay amarka ka qaataan Isaaq oo ay weligood halkaa uun iyaga hoos joogaan?
In adeer maya, horta Samafalow, adiga hadal baan ku odhanayaa, hana is odhan hadalkaa xumaan baa kuu leeyahay.
May, aniga igu mashquulin, anigu xaq baan daydeeyahay.
May, xaqaad deydeyso.
Halkan waxaan caddaynayaa, anigu waxaan caddaynayaa oon ku maqashiinaya, horena aad u maqashay, Muuse Care, labada Muuse oo Garxajisa iyo reer Cabdiraxmiin la yidhahdo Habar Jecley inay deegaanka halkaa ka soo galaan, xaggan kalena uu ka soo galo Warsangeli iyo Dhulbahante oo la wada leeyahay.
Habar Jeclaa, aye.
Haddaba ninkani Isaaq maaha, Arab maaha, Garxajis maaha, Habarawal maaha, Ciidagale maaha, ninkani waa nin Daarooda.
Waan kuu fahmay. Waan kuu fahmay.
Wuxuu ku yidhi warniyow mar baan ku aaminay, caasimaddaydii baad igu qabsatay oo aanad ila lahaynba, ayaad 8 bilood madfac la dhacaysay oo carruurtaydii baad qaxisay oo waad i xasuuqdo, dhibaataadii geysatay. Adeerow mar dambe ku aamini maayo, Ceerigaabo waynu wada leenahay, qaybtaada calankaaga ka taago, qaybtayda ii nabadgeli. Ma diinta islaamka uu ka baxay hadduu saa kuula hadlay?
Eeg hadalka halkaas meel fog baad u leexisay, ma garanaysa.
Haye.
Meeshan aanu deganayna ee dhulkan aanu deganay maanta annagu meel kastaba dad baa kusoo horeeyey oo deganaa oo dhaqan u leh oo cid kastaa garanaysa, ma garanaysa. In hadalka eeg munaafaqad in loo leexiyaa ma wanaagsan. Anuu hadalka waxaan ka hadlaya
Iminka ma Isaaq baale baad maanta oo dhan ka meeraysanaysaa? Waaye caddayso, nin buu Ilaahay kaa dhig.
may.
Waxaad tidhahdaa Daaroodku waa qaxoonti meesha noogu yimi, Isaaq baa iskale dheh ee ha guuraan.
Waa la Ma lama odhanayno, ma odhanayo in adeer anuu nin sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashanayaanay. Ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa meel kasta oo Soomaali degtaa la wada degaa. Anigu maanta nin qabiil yasaya maihi, nin adiga ku yasaya maihi, laakiin U kaadi, u kaadi, wariga hadalkan iyo laba nin baa wada
Horta Samafalo wuu ka meeraysanayaaye.
Dee haya, hadalkaaga caddee walaal, waqti baad haysataaye.
hadlaya. Anigu waxaan ku leeyahay anu hadalka waan soo galay.
Waxaad nagu tidhahdaa, waxaad tidhahdaa Hartibaale Garxajis iyo Habar Jeclo ha dareeraan oo ha u baneeyaan. Waxaad tidhahdaa Garxajis iyo Habar Jeclaale kuwan Hartigu ha iska qaxaan.
War waa la wada degayo, nabad in lagu wada deganaadaa wanaagsan ee hadalka munaafaqada aduu ka daa in adeer.
Waxaad raganimo waxaad tidhahdaa.
Intaas hadalkayga kaga baxaya. Waa dhul la wada degan yahay dad.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad buu uga meeraysay. Axmed Sheekhow, soo dhawow.
Aad baana kuu salaamaya.
Samafal horta saaxiib waa mahadsan tahay, cilmiga iyo caqliga Ilaah kuu siyaadiyo. Nin horta anugu nin reer Garowe baan ahay, haddaan sii faahiyo. Nin arrinta Ceerigaabo ka taagan horta waa nasiib darro in maanta wiilal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigooda isku daato. Waa kugu dhimay kaa dhimay labada dhinacba. Waxaan leenahay colaadaas horta marka koowaad in baaq nabadeed baa u dirayna in mataqaanaa colaadaas la joojiyo, arrintana waa hadal iyo nabad lagu dhameeyo. Qodobkooda waa intaas. Qodobka labaad haddaan usoo noqdo, Samafalow, waa ku mahmaahayaa arrin waxaa jirtay hadda ka hor meel waxaa dhacday looga guuray naq
War Samafalo, waa salaamay.
Waan kaa qaaday Yargalmuud.
iikaadii mudiigalaa Hadda ka hor baa meel wax looga guuray naq ah oo aad doog ah ayaa loo guuray, bahal mas baa looga guuray aad dadka u laayay. Nin baa soo degay meeshii. Ninkii hadduu meeshii soo degay waxaa dhacday maskii baa is arkeen, waa wada hadleen. Wuxuu yidhi, niyahow waa ku nabadgelinayaa, adna i nabadgeli, waxa weeyaan waxaagaa iyo doogaagaa iyo waxaagaa iska cun. Sidii haddii lagu ahaa oo ninkii muddo degay oo reerkii u baraaray ayuu wuxuu yidhi, niyow maskan haddaaba ka takhalusto ka warran buu yidhi, haddaaba ka takhalustoba ka warran. Maskii iyo geed hurduu u yimi, godintii buu soo qaatay, geed hoostiisuu hurday, wuu la waayey. Maskii wuu cararay, guduhuu galay, wuu dhuntay. Habeenkii axdigii wuu ka baxaye, habeenkaa maskii u yimi, wiilkii curadka ahaa wuu ka cunay. Ninkii haddii curadkii laga cunay wuxuu yidhi, bahalkii raadiyo bal marka adna godin baan la weeday, isna curadkii uu kaa cunaya, nabad ka raadi marka hala kala joogee. Maskiibuu u yimi, wuxuu yidhi, warniyow nabad baan rabaa, hawshiiba adna curadkii baa iga cuntay, adna godin baan kula waayey. Maskii marka hadal caana oo taariikhda galay buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, niyahow intaa aadna u jeedo buu yidhi, meeshii aad curadkaagii ku aastay iyo qabrigii aad u jeedo, anna aan u jeedo geedkii aad godinta ku dhufatay oo nabarkii ku yaalla, intaan u jeedo nabadinimo dhex taallee, ina kala wad buu yidhi, ma garatay. Marka waxaan uga dan leeyahay warniyahow iisug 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 iisug
Haddaba adduunku waa shalay, adduunku waa shalay kaabe.
Maxamedow sugde o Maxamedow waa lagaa sare waa yarkaa de walaal.
Maxamed Maxamed iisug Maxamed iisug iisug waa soo waaba kuusoo gabagabaynayaa. Niyow inta nimankaa Dhulbahantay u jeedaan madaafiicdii ku hoobanaysay iyo aamin bixii iyo dadkii maartidii halkaa iyo xabaal wadareedeedii iyo cagaftii dadka lagu aasiyey intay u jeedaaniin, beesha Isaaqna ay u jeedo dadka maxaabiista ah iyo dadkii laga laayay iyo dhibaatadii halkaa maanta ka dhacaysay, mataqaanaa dhinaca ka dhacaysay, kala aamin bax baa moodaa inuu dhacay. Marka haddii kala aamin bax dhacay meeshii uu mataqaanaa aanba lays aamini karinba, Somaliland oo meesha muddo ka talinaysana ay waxba bedeli weyday oo dadkii mataqaanaa dee maadaama uu soo jeestay oo baraarugay oo la rabay in ummadii la xasiliyo oo waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo siiba oo la rabay in wax laga bedelo maadaama guddoomiyihii iisu
Soo dhawey, soo dhawey hadalka.
Wareedhe maxaad la degdegaysaa dee?
guddoomiyihii iisu
Ninkan waxay gariirayaan qolka soodiga saaran.
aad iyo aad iisu guddoomiyihii, guddoomiye ku-xige, guddoomiyihii, taliyihii qaybta, meel walba marka la fiiriyo magaalada Ceerigaabo beesha Isaaq baa fadhiday. Dadkiina waa kala aamin.
Xalka maxaad u aragtaa? Xalka adigu maxaad u aragtaa?
Xalka niyo xalka wuxuu ku jiraa in iyadoo aan dhibaata jirin hadda Gaalkacyo, aniga Puntland baa ka jooga Gaalkacyo, waxa weeyaan dhinacna waxaa maamula Galmudug, dhinacna waxaa maamula Puntland. Iyadoo aan mataqaana colaad ka jirin nabad baa lagu wadaya, horumar baa ka socda. Meeshii kale aamin bax baa dhacay. Ceerigaabo ma hureyso in qolo walba dhinaceeda, in qolo walba
Nin walowba qaybtaada maamulo baad leedahay, soo koob.
nin walba inay qolada walba dhinaciisa ay maamulato.
Ha, waaya waaya, aad baad u mahadsantay.
Gaalkacyo ma hureyso, Gaalkacyo meesha la yidhaha Ceerigaabo ma hureyso.
Waaya waaya, Cawil baa u soo horreeyey.
Waa mahadsantahay.
Cawil, Cawil, Cawilow soo dhowow.
Inaadeer waan soo dhowaaday. Horta marka hore waan ku salaamayaa.
Haddaad isku goboltiina kala baydha, haddii aad adigu xaggeed ka soo jeeda, Cawilow?
Warna habar jeclaa baana.
Haye Cawilow, mar labada su-aalood oo ugu muhiimsan ee lagu weydiinaya waxa weeyaan, qof walba weydiinaya, horta Ceerigaabo ma Isaaq baa iskale, ma Hartibaa iskale, mise waa la wada leeyahay?
Inaadeer waxa weeye horta marka hore wixii xogogaal aan ka ahay taariikhna aan ka hayaa horta kaaga warramayaaye. Ceerigaabo meesha la yidhaahdo reer la yidhaahdo Muuse Ismaaciil baa horta iskale marka hore aasaasiyadeedii horta leh.
Waayo afartan waaye sharcigan afar geesoodka ah ee afarta beelood ee Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo iyo Garxajis ee ilaa sayidkii soo taxnaa, iminkana markii ay dowladahan iska daba dhasheen xataa dib loo jadiidiyey, xagguu ka yimi walaal?
Muuse Ismaaciil.
Haddii Muuse Ismaaciil iska lahaa, maxaa Muuse Ismaaciil taariikhaha keligii loogu dayn waayey?
Anaa inaad kaaga warramaya yara dhegeyso. Waxa weeye horta marka hore Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa iskale oo Muuse Ismaaciil wuu ku aasan yahay.
Haye,
Waxaan kuugu caddaynayaa inuu Muuse Ismaaciil iska leeyahay. Imanka 91-kii imise sanaa ka
waxba igu soo kordhin maysiyo deg. Anigu ka Hartina ka yeeli maayo Hartibaa iskale Ceerigaabo, ka Isaaqna ka yeeli maayo dee Isaaq baale. Haddaad iminka waxaa aaminsantay iska sii deg.
War xaqa annaga ku aadameynaa samafalow, meesha waa la wada degan yahay waana la wada
Anaga ku sheegay yuu ku noqon, yuu ku noqon.
Axmedow ama Axmedow ama Axmedow, Axmedow ama
leeyahay.
Samafalow yuu ku noqon ninkaasi, yuu ku noqon hadalka.
sug sug sug. Maxamedow, ujeedku waxa weeye adeer, Anigu waxaan ka ilbaxay waxaa jira nin weyn baanahay, qolkayguna qolka TikTokada hebel ii qaba maa ii saar ya iyo waxaa ma doonayo. Anigu waxa weeyaan laygama qarin karo. Waa kaa laptopkii bay hor yaalla, backgroundkii baan hayaa, ilaa sayidkii taariikhdii halkan baan ku hayaa, odayadii ka hadlayaan hayaa. Ceerigaabo, new everybody knows that waa la wada leeyahay. Afartaasaa wada leh: Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa afartaa. Waa ilaa sayidkii waxaa la jidiidiyey 1991, haddana 1993 beelahaasi inay wada leeyihiin oon la kala lahayn buu sharcigu dhigaya. Haddaba.